Toogasha u bareertaane, ma dhulkiina oo dhacanba midna dhagax u tuurayne Soomaali.
Mahadsanidin. Fariista, fariista. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Mudan guddoomiye, mudanayaasha labada gole ee fulinta iyo sharci dejinta oo maanta goobjoogka ah, dhammaan ogaaleyda meesha ku sugan, muwaadiniinta sharafta leh ee qadarinta gaarka ah nagu leh, walaalow iyo walaaley, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naga guddooma salaan diiran iyo qadarin gaar ah ka soo go'day laab furan oo ku dheehan yididiilo iyo rarayn maanta munaasabadan aan ku qaybgalay. Mudan guddoomiye, inaad iigu yeertid waad ku mahadsantahay. Hadal badan meeshaan iima harin, waxa soo haray waa un bogaadin iyo mahadcelin. Hase yeeshee aan bogaadinteyda ku bilaabo dhammaan waalidiinta ardayda maanta qalin jibinaysa inaan ku bogaadiyo sida wacan ay ugu soo dadaaleen dhashooda, ay ku soo agaasimeen kuna soo simeen ilaa maanta inay qalin jibiyaan kuna takhasusaan xirfadihii ayaga ay jeclaayeen. Saa aad samayseen waalidiinta waxaan leeyahay, adigaa wax istaray, carruurtaada aad wax tartay, Soomaaliya aad wax tartay, oo waxaad ku soo kordhisay muwaadiniin aad soo ababiseen, soo tarbiyayseen. Saa daraaddeed magaca golaha shacbiga iyo shacbiga Soomaaliyeed waalidiinta waxaan leenahay mahadsanidiin. Mahadda kale iyo bogaadinta waxaan u jeedinayaa macallimiinta jaamacadda oo ku soo tacabtay, ku soo dadaashay in ardadan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyaan in ay ka noqdaan kasmooyinkii ayaga ay doorteen ku soo barbaariyaan, inay ka mid noqdeen. Maanta Soomaaliya waxaa ku soo kordhay tiro 554 oo ogaaley noqonaysa haddii aan la yidhaahdo. Aan u soo noqdo macallimiinta. Marka aan mahadsanid yidhaahdo ardayda, waxaan xusuusinaa shicirkii gaabnaa dhahay: qum lilmucallimi wa fiihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Macallimiinta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, laakiin su-aashaan isweydiinaya waxay tahay: ardayda maanta qalinjibisay sideebaa ugu mahadcelin kartaa macallimiinta intaa 4 sano kula soo tacaashay? Sida keliya macallimiintu waa deeq, deeq socoto way, deeq bay bixiyaan, deeqda waxbarashaday bixiyaan, deeqda oo dhisidda maskaxda iyo abaabulka iyo hagaajinta mustaqbalkaagay sameeyaan. Marka intaa deeq qof kugu soo sameeyey oo kugu soo tacbay, sidee baad ugu mahadcelin kartaa? Galladiisa sidee baad u gudi kartaa? Sida keliya aad ku gudi karto, walaalo, wuxuu yahay macallinka wuxuu maqsuud kaa noqonayaa markii adiga aad asaga ka fiicnaato, garbihiisa ku istaagto, aad kasii fiicnaato aqoontaada. Waayo markii adiga aad wax noqoto waxaa la isweydiinayaa: hebel baa waxaa noqday, macallinkiisa yuu ahaa baa la yidhahdaa. Waa intaa inta uu doonayo macallinka. Lacag ma rabo, hanti kaama rabyo, wax uu kaa doonayo ma jiro. Wuxuu rabaa inaad garbihiisa ku istaagto, ka fiicnaato, oo aad aqoontii uu ku siiyey aad kobciso, oo adigana aad sii dhiibto, jiil kale u sii dhiibto. Marka taa ha iloobina. Arrinta raba oo gaaban marka waqtiga oo isoo kokoobayaa, hase yeeshee waxaan rabaa inaan hambalyo idhaahdo, hambalyo inaan idhaahdo ardayda ka qalin jibisay kulliyadda kasmada caafimaadka. Hambalyo. Aan hambalyo idhaahdo ardayda ka qalin jibisay kulliyadda kasmada Hindisaha kombyuutarka, hambalyo. Aan u hambalyeeyo ardayda ka qalinjibisay kulliyadda iyo kasmada arrimaha bulshada, iyagana hambalyo. Hambalyo aan idhaahdo dhammaan ardayda maanta ka qalinjibisay kulliyadda kasmada maamulka iyo maareynta, iyagana hambal dhaqaalaha hambalyo. Hambalyadaa ka sokow, qalinjibinta maanta aad qaadateen, annaga waagii hore waxaan dhihi jirnay waa qalin horaad, qalinka koowaad waay, qalin labaada loo baahay, qalin saddexaada loo baahay. Jaamacadda maanta aad ka baxdeen jaamacad ka sii weyn baad gelaysaan. Waa jaamacadda nolosha, jaamacadda ku xiran xirfadda ama mihnadda aad ku takhasustay nolosheeda aad la gelayso dadweynaha ayaa jaamacadda ka sii weyn aad gelaysa. Waa midda waxaa lagaa doonayaa in adiga aad wax istarto, waalidiintaada wax ku tarto, dalkaaga iyo dadkaagana aad wax ku tarto. In yar aan ku taabto walaalow dalkaaga xaaladiisa iyo waxyaabaha aad tahay iyo waxa noo dhexeeya annaga iyo idinka, yani jiilka aniga maanta aan matalayo oo 70 jirka ah iyo adiga oo maanta dhowr iyo 20 jir ilaa 30-ka u dhexeeya, waxa aan kala nahay iyo dowladnimada halka aan ka kala joogno aan in yar saro waayo waqti ma hayno, laakiin in yar aan rabo inaan ifiyo. Dowlad sideeda waxay u baahan tahay in la jirsiiyo markuu horeysa, in jiritaan la siiyo, in la jirsiiyo ayay u baahan tahay. Si loo jirsiiyo, saad ogtihiin, waxaa dowladdu saddexda qodob oo lagama maarmaanka ah ay u baahan tahay waxaa weeye inay jiro dad, inuu jiro dal, inuu jiro iyo garwaaqsi qaanuuneed lagu kala dambeeyo inuu jiro. Hase yeeshee annaka waajibkayga waxa weeyaan jirsiinta aasaasiga ah ee dowladnimada inaan maanta samayno. Idinkan xilkiina, generationkiina soo socda, xilkiina wuxuu yahay in aad noqotaan kuwii damaana qaadaya jiritaanka dowladnimada oo ayna dib dambe u dhicin, inaysan dib dambe u dhicin dowladnimo ama maarayn dowladnimo siyaasadeed oo dhicisowda ama xilkeeda gabta inuusan dhicin sida 90-kii ay dhacday. Aan ka qaadano darsi arrinta hadda jirta. Laba arrimood inaad fahamtaan waa laga maarmaan, dhalinyaro. Dalkaaga muxuu yahay? Ma fahamtay potentialka uu leeyahay shacbigaaga? Dalkaagana muxuu yahay? Walaalow iyo walaalay, waxaan ku leeyahay dalka aan haysano waa dahab. Meesha uu ku yaallo waa strategic, caalamka oo dhan u diriraya ama dalab ama toos ugu dagaalamayo oo raba inuu meeshaan astaan ku yeesho. Cirkaaga waa meesha ugu muhiimsan oo la kormeero, kormarintiisa ay tahay. Macdanta iyo khayraadka dabiiciga ah dalkaaga ku jira waa midda oo Khaliijka oo dhan haddaa isku duuduubto ka badan weeyaane, waxyaabaha lagu haystay ka mid tahay. Marka intaa aad fahamto dalkaaga inuu intaas yahay oo intaasoo qofna ay raadinayso, qofka aan garan ilaa hadda waxaa weeyaan adigii aniga, annagoo Soomaali abaanan garan kartida aan leenahay dad ahaan iyo waxa aan noqon karno. Annakaan fahmin, cadaawadeynaa fahamtay. Iska jira, cadaawadeyna waxay fahamtay kartideenna, waxay fahamtay dhallinyaradeenna, waxay fahamtay muwaatinkeenna, waxay fahamtay dunta aad ka samaysan tahay adiga muwaatinka Soomaaliyeed. Waxaa la diidan yahay inaad noqoto wax aad noqon kartid ee ka toos hurdada, ka toos hurdada. Waxaa la rabaa in lagu dhameeyo, waxaa la rabaa in si kale maskaxdaada loo sameeyo, loo kharibo, kiosk education waxay yidhahdaan ay kugu shubaan. Ka toos, faham inaad noqon karto dadka ugu wanaagsan, dalka ugu qanisan, dadka ugu horumarsan karo, ugu horumarsan dalka Afrikaanka inaad tahay. Afrika iyo Carab dhexdooda cajami ma laga helayo muwaatinka Soomaaliyeed duntuu ka samaysan yahay. Ee waxaad yeelaysaan ka toosa. Waxaa meesha ka socda waxaa in la idin dhameeyo, in maskaxda la rogo, dhalinyarada dhexdooda la isku diro oo la isku dhameeyo ayaa qorshe u yahay. Aan ka digtoonaano, maskaxdiina ilaasha. Garwaaqsi, kelmaddaas iga qabta. Garwaaqsi wax la yidhaahdo fiiriya. Waa maxay garwaaqsi? Yaan sida dameer, sidii idaha yaan lagu hogaaminin. Markii arrimo lagula yimaado, garwaaqsi ka raadi, su'aalaad weydii. Waxaa la yidhahdaa lowlaa limaada lakaana alximaaru caaqila.
Waxaa jira haddaan su-aasheena isweydiinayn, dameerkii laftigiisa caqli yeelan lahaa, intellectual noqon lahaa oo jaamacada waa ka dhigi lahaa. Marka saa daraaddeed markii wax lagula yimaado waxyaalaha qaabka daran, isweydii: why? Limaada? Limaada? Waa maxay? Maxaa ka dambeeya? Garwaaqsi raadi. Garwaaqsi la'aan waa dhumaysaa. Ummad islaamaan nahay, ummad dhaqan la'aan nahay. Shalay ma aanan dhalan. Yaa lagula dhaqmin sidii marka ummad oo geedaha hadda ka soo degtay, sidii daanyaraha hadda sharci loo dejinaya. Maya, Soomaaliya dhaqan ay leedahay, Soomaaliya civilization ay leedahay, Soomaaliya heritage waxay leedahay, soo jireen bay leedahay. Raadi taariikhdaada, meeshaa ka timid ogow. Alli maa yacrif taariikhuhu maa yacrif hawiyatuhu, sida la yidhi, ninkii aan garanaynin maragtaa taariikhdiisii ma garanayo ciduu yahay iyo wuxuu yahay iyo meel uu socdo. Ma rabo inaan hadalka idinku badsho. Mar labaad iyo mar labaad aan u mahadceliyo dhammaan jaamacadda caalamiga ah ee Soomaaliyeed ee caalamiga ah ee maanta aan goobjoog ku nahay, kana faa'iidaysta waqtiga. 2 sano ka hor waan isku macsalaameynay Xamar oo aad waxbarasho aadeen. Hadda 2 sana dhamaatay, aniis maba lahayn, waxaan moodaya shalay baad baxdeen. Walaalayaalow, waxaad yeelaysaa waqtiga waa socdaaye, waxaad yeelaysaa waqtiga ka faa'iidaysta. Maalina ha fadhiisanina, meelna ha isfadhiisanina. Midda kale aan idinka digaayo waxay tahay, waa qalinjibiseen, jaamici baan ahay, dowladda maxay ii shaqaaleen weysin? Sheekadaasna ka baxa. Waxyaabo yani dowladda weli ma adkaanin, weli uma suurtagelin inay maaragtaa wada qaadato dhammaan ardayda ka soo qalinjibinaysa jaamacadaha iyo dugsiyada farsamada iyo dugsiyada sareba. Ma aanan gaarin. Waxaan ku jirnaa buddhigga aas-aaska dowladnimada aad berita aan rabnaa naga dhaxshaan ayaan ku jirnaa. Saa daraaddeed isu taga, maskaxshiil sameeya, shaqo abuura, abuurta idinku is abuura. Self employment wax yidhahdaa jira. Is abuura si aad shaqada u samayn lahaydeen. Ha fadhinina, yuusan kaa mirinin, yuusan kaa buska, yaysan kaa furin aqoontii arrimaha aad soo baratay. Iskaashada, fadhiista, sidii aad maragtaa u howlgali laheedeen iyo xirfadda aad soo baratay sidaad maragtaa ugu shaqaysan laheedeen, adiga isugu filaan lahayd oo reerkaaga iyo carruurtaada ugu filaan lahayd, kabacdina Soomaaliya ugu filaan lahayd inaad ka howlgasho waa laga maarmaan. Waxaan aad u jeclaan lahaa maragtaa mararka qaarkood inaan lecture ahaan u imaado, laakiin khudbad ahaan weeyaan, maadaama waqtiga uu gaaban yahay. Mar labaad iyo mar kale aan u celiyo dhammaan ogaaleyda meesha joogta iyo profesorada meesha joogaan. Yani wax aan ku gudi karno ma jirto, abaalkooda aan ku gudi karno ma jirto, laakiin erey baa Ilaahayna baray, Islaam baa nahay, yidhaahdo jazaakum Allahu khayra. Haddaad tirahdo ka filan, jazaakum Allahu khayra. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.